Asxaabta, kusoo dhawaada filimkeena. Maanta waxaa rabnaa inaan soo koobno filimka lagu magacaabo Squid Game, kaasoo soo baxay season 2giisa. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Song Yon, kaasoo jooga garoonka diyaaradda, wuxuuna ahaa mid timo guduudan. Isla mar ahaantana wuxuu u socday gabadhii soo joogta Amerika, waxaana soo wacay qofkaasoo u sheegay inuu ciyaarta kasoo qayb galo. Isagana wuxuu ahaa mid u sheegay intuu ciyaarta ka qaybgelin inuu dili doono. Intaa kadib Song Yon wuxuu imaanaya supermarket isagoo aadaya dhankaas iyo musqusha, isla markaana wuxuu ogaanaya in dhegta gadaashiisa ay wax uga jiraan. Wuxuuna soo qaadanaya mindi yar isagoo iska jeexaya dhegta, wuxuuna kasoo bixinayaa qalab yar, isagoo ogaaday inuu GPRS yahay oona lagala soconayay. Dhan kale waxaan arkaynaa Junhu oo kasoo kacay waqti dheer kadib koomada, wuxuuna ahaa askari kaasoo ku jira ciyaarta Squid Game-ka si uu u raadiyay walaalkiisa ka weyn. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid isqarin jiray si uu usoo helo cadeymo badan, wuxuuna ahaa mid soo helay cadeymo badan kuwaasoo ku saabsan khaladaadka ka jira ciyaarta dhexdeeda. Isla markaana waxaa ogaaday walaalkiisa, wuxuuna bilaabay inuu dilo si uu cadeymaha banaanka u keenin. Muddo badan kadib waxaan arkaynaa Juhu oo ah askarta wadooyinka. Junhuna wuxuu ahaa mid istaajinaya gabadhii wiil saarnaa mooto, isagoo wiilka u sheegay inuu ganaxan yahay maadaamuu yahay koofiyad la'aan. Gabadhan waxay mid kasoo degaysa mootada iyadoo u dhowaanaysa Junhu oona la hadlaysa si aan loo ganaaxin saaxiibkeeda. Saaxiibkeedana wuxuu ahaa mid qaadanaya ganaaxa isagoo ka xanaaqay oona meesha iskaga tegaya. Dhan kale Juhu wuxuu ahaa mid la kulmaya taliyihii ka sareeyay dhankaas iyo dabanbaarista. Taliyahana wuxuu ahaa mid weydiinaya sababta uu uga tegay shaqada. Junhuna wuxuu ahaa mid u sheegaya cadeymo badan uu keenay in la rumaysan waayey. Sidoo kalena wuxuu u sheegay ciyaarta wax ka dhex dhacayo, dadkan haddii ay khasaaraan inay dhiman doonaan. Taliyahana wuxuu weydiinaya qofka xabadda ku dhuftay. Junhuna wuxuu ahaa mid u sheegay inuun xasuusanin qofka xabadda ku dhuftay. Song Yonna waxaa albaabka gurigiisa soo istaagaya nin wata laba madax oo ka mid ah asxaabta Song Yon oona wejiga u xiran yahay, wuxuuna bilaabaya inuu rasaas ku furo. Islamarkaana wuxuu ahaa mid hurdada kasoo boodaya, anagoo halka ka ogaanayna inuu riyoonayay. Islamarkaana waxaa albaabkiisa soo qaraacaya nin, isagana wuxuu ahaa mid ka fiirinaya CC kamerada. Ninkan wuxuu ahaa mid diin ku lahaa, kaasoo lagu magacaabo Master Kim. Song Yon wuxuu ahaa mid siiyey lacagtiisa markuu ciyaarta ku guuleystay. Labadoodana waxay ahaayeen mid wada fadhiisanaya. Song Yon wuxuu ahaa mid u sheegay inuu usoo raadiyo ninka ka dambeeya ciyaarta, kaasoo ku kalifay dad badan inay halka ku dhintaan. Song Yon wuxuu ahaa mid lacag siinaya isagoo u sheegay inuu si degdeg ah usoo raadiyo ninka. Master Kimna wuxuu ahaa mid aqbalay heshiiska, ayna raadin doonaan isaga iyo rag kale. Master Kim wuxuu soo aadaya gaadhigiisa isaga oo ay ku sugayaan raggiisa, islamarkaana wuxuu u sheegaya inay raadin doonaan inuu u diray Song Yon. Mid ka mid a raggii ayaa dhahayo ma sahlano in ninkaa la helo, haddii uuna ogaado inaan raadinayno dhammaanteen inuuna dili doono. Master Kim raggiisa wuxuu u sheegayaa ninkaa ninkii gacanta kusoo dhigay ama arkaa in la siin doono lacag dhan 1 milyan. Raggiina markay maqleen lacag intaa la eg waxay ahaayeen mid ku farxay, iyagoo ogolaanaya. Maalintii xigtay Master Kim wuxuu iskugu yeeraya dhammaan raggii la shaqaynayay, isagoo u sharaxaya meel kastoo ninka laga helayo iyo qaabkiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa ninka inuu yahay nin wato mar kasta suud. Raggiina waxay bilaabayaan inay usoo kacaan dhankaas iyo magaalka, iyagoo ka raadinaya meelaha tareenka laga raaco iyo basaska. Sidoo kalena waxay baarayaan qof kasta suud wata iyo boorso. Dadkana sidoo kale waxay weydiinayaan qof tilmaamaha leh inay arkeen. Waxay sii wadanayaan raadintooda ilaa inta ay ka helayaan. Dhan kale Juhu wuxuu ahaa mid ka raadinaya badda dadkii ciyaarta ciyaarayay, maadaama laga bedelay meeshii lagu ciyaarayay. Sidoo kalena wuxuu ka raadinayaa buundooyinka, isagana wuxuu ahaa mid aan helaynin macluumaad ku saabsan meesha dadka loo bedelay. Maalmo badan oo la raadinayay ninka wuxuu ahaa mid aan la helin. Maalin maalmaha ka mid ah Master Kim iyo nin kaloo iska fadhiya meesha tareenka laga raaco, iyagoo ku nasanaya ayna ka quusteen ninkii raadintiisa, waxayna si lama filaan u arkeen ninkii ay raadinayaan isaga iyo nin kaloo la ciyaaraya. Islamarkaana waxay wacayaan Song Yon iyagoo u sheegaya inay arkeen ninkii. Song Yon wuxuu ahaa mid la soo baxaya biskoolad isagoo u sheegaya inuu si degdeg ah ugu imaan doono ayna ninka isha kusii hayaan. Dhan kale waxaan arkaynaa ninkii oo u tegay nin darbijiif ah. Ninka darbijiifkaana wuxuu u sheegaya inuu kala doorto rootiga iyo kaarka. Ninka darbijiifkaana wuxuu dooranayaa kaarka, wuxuuna ku sameynayaa rag badan oo darbijiif ahaa, isagoo u sheegaya inay kala doortaan rooti iyo kaarka. Dhammaantoodna waxay ahaayeen mid dooranaya kaarka, wuxuuna u sheegaya inay dhammaantood khasaareen. Wuxuuna bilaabay inuu rootiga dhul ku daadiyo isagoo burburinaya oona ku is istaagaya. Dadkii halkaa joogana waxay ahaayeen mid la yaabaya, wuxuuna u sheegay inay cuntada iska khasaariyeen ayna doorteen wax khaldan. Ninkii Master Kim la socdayna wuxuu ahaa mid ka duubaya muuqaal. Master Kim iyo ninkii la socday waxay ahaayeen mid soo qaadanaya gaari si ay u raacaan ninka meesha uu socdo. Islamarkaana waxay soo galeen xaafado cidlo ah, Ninkan wuxuu ogaaday in la daba socdo, isla markiina wuxuu arkay labadii nin oo bilaabay inuu qaraaco. Dhanka kale, Song Yeon waxaa istaajisay booliska wadooyinka, iyagoo u sheegaya gaariga inuu ku wada xawaaro sare, uuna ganaaxan yahay, ganaaxana iska bixiyo. Song Yeon wuxuu ahaa mid iska bixinaya ganaaxa si degdeg ah, isagoo bilaabay inuu socodkiisa sii wato. Junhuna markuu magaciisa arko wuxuu ahaa mid ku sameynaya baaritaan, isla markaana magaciisa wuxuu ku arkay inuu ka mid ahaa dadkii ku jira ciyaarta Squid Game-ka. Song Yeon wuxuu imaanaya goobta isagoo halkaa ku arkay meel wada dhiig miiran ah, wuxuuna garowsaday ninkii inuu afduubtay labadii nin uu daba dhigay. Dhan kale waxaan arkaynaa ninkii oo haysta labadii nin oo u afduuban, isagoo u sheegay inay game ciyaari doonaan, kaas oo ah in hal xaba la gelin doono biskoolada, oona qof kasta madaxa laga saari doono, qofkii ay ku hagaagtaana inuu dhiman doono. Cabaar la wareejinaya waxay ku hagaagaysaa ninkii la socday Master Kim, wuxuuna ahaa mid ku dhufanaya biskoolada. Dhan kale Junho ayaa imaanaya qolka Song Yeon, isagoo halkaa ku arkay wax badan oo ku saabsan ciyaarta Squid Game-ka, wuxuuna halkaa ku ogaanayaa Song Yeon inuu raadinayo maamulaha ciyaarta Squid Game-ka. Inta uu qolka ku jirayna waxaa soo gelay qof isagoo bilaabaya inuu dhunto. Kadib markuu ninka baxana wuxuu sii wadanayaa baaritaankiisa. Dhan kale Song Yeon wuxuu ahaa mid la kulmaya ninkii maamulayay ciyaarta Squid Game-ka, labadoodana waxay ahaa mid wada fadhiisanaya. Song Yeon wuxuu ahaa mid u mahadcelinaya maadaama uu ka dhigay nin lacag leh. Song Yeon wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu la kulansiiyo maamulayaasha ugu sarreeya ciyaarta Squid Game-ka. Maamulahana wuxuu u sheegayaa qiso isaga ku dhacday, taasoo ah maalin maalmaha ka mid ah inay ku wada jireen isaga iyo aabihii ciyaarta Squid Game-ka, oona loo sheegay inuu dilo aabihii, uuna sida ciyaartiisa kusii watay, kaasoo ugu dambeynta uu ka mid noqday maamulayaasha ciyaarta Squid Game-ka. Ninkii maamulahana Song Yeon wuxuu u sheegaya inay ciyaar wada ciyaari doonaan, kaasoo hal xabad la gelin doono biskoolada ayna kusoo wareegi doonto labadooda. Song Yeon wuxuu ahaa mid ogolaanaya. Ninka maamulahana wuxuu u sheegaya hadduu rabo inuu la kulmo maamulayaasha ciyaarta Squid Game-ka in jeebkiisu ku jiro furo ka caawinaya inuu la kulmo maamulaha ugu sarreeya ciyaarta Squid Game-ka. Inta ka horeysa waa inuu nasiibkiisa caawiya uuna ka badbaado xabadda. Cabaar ay wareejinaya xabadda, waxay nasiibkiisa noqotay maamulihii oo isku dhuftay xabaddii. Dhan kale Junho ayaa imaanaya qaybta kale uu degan yahay Song Yeon, wuxuuna ahaa mid gudaha u soo gelaya, wuxuuna halkaa ku arkaya nin xirxiran oo sariir saaran, islamarkaana wuxuu ahaa mid afka ka furaya isagoo weydiinaya Song Yeon, wuxuuna u sheegaya inuu saaran yahay qolka ka sarreeya. Junhuna wuxuu imaanaya qolkii isagoo halkaa ku arkaya nin meyd ah. Song Yeon wuxuu u sheegaya inuu isdhiibo maadaama uu dilay nin. Inta kadib waxaa gadaal ka imaanaya Master Kim oo Junho ku dhufanaya madaxa. Master Kimna Song Yeon wuxuu u sheegay in la dilay saaxiibkii. Song Yeon ninkii jeebkiisa wuxuu ka helay kaar khaas oo lagu ciyaaray ciyaarta Squid Game-ka. Intaa kadib Junho wuxuu ahaa mid soo kacaya, labadoodana waxay ahaayeen mid wada sheekeysanayay. Song Yeon Junho wuxuu weydiinayaa siduu kusoo ogaaday xogtiisa. Junhona wuxuu ahaa mid soo xasuusinaya maalin maalmaha ka mid ah ee ay ciyaareen ciyaarta Squid Game-ka. Maalinta ciyaarta inay ka dhex dhacday dagaal aad u weyn, inay ciyaarta soo galeen rag maaskara qaba ay dadka kala celinayeen. Song Yeon wuxuu ka fahmay halkaa inuu ku dhex jiray isaga. Junhona wuxuu ahaa mid u sheegay inuu raadinayo walaalkiisa, isagoo isku dhex qariyay ragga. Song Yeon wuxuu ahaa mid aan aaminaynin waxa uu ku hadlay Junho. Junhona wuxuu xasuusinayaa nin lagu magacaabo Inho, isagoo u sheegay inay walaalo yihiin. Song Yeon wuxuu ahaa mid maqlay maalinta magaca. Junhona wuxuu ahaa mid weydiinaya qofka uu dilay. Song Yeon wuxuu u sheegay inuu yahay ninkii iibinaya ciyaarta, kaasoo hadda laga dhigay maamulaha iibinaya ciyaarta. Song Yeon wuxuu ahaa mid u sheegay inuu rabo inuu ka aarsado ragga ugu sarreeya ciyaarta Squid Game-ka ee maamulo. Junhona wuxuu u sheegayaa sidoo kale inuu rabo inuu soo qabto walaalkiisa ka weyn. Labadoodana waxay ahaa mid halkaa ku wada heshiinaya si ay usoo dhammaystiraan ciyaarta Squid Game-ka. Song Yeon wuxuu ahaa mid soo kaxeynaya isagoo tusaya qolka ay lacagta ku jirtay. Sidoo kalena wuxuu tusayaa qol ay ku jiraan xabado aad u badan, isagoo u sheegaya inuu diyaargarow u sameeyey sidii uu uga hortegi lahaa ragga. Sidoo kalena wuxuu tusay meesha uu ku tababaranayay, isagoo Junho u sheegay inuu iskaga soo tago shaqada boolisnimada. Dhan kale Song Yeon wuxuu ahaa mid la kulmaya nin gudbiya dadka sharci darrooyinka ku taga wadamada kale, isagoo u sheegay inuu doonayo inuu u keeno qof joogta waqooyiga Kuuriyo. Ninkan wuxuu ahaa mid u sheegay inay ku adag tahay inuu u keeno qofta, maadaama ay adag tahay sida looga soo baxo waqooyiga Kuuriyo. Song Yeon wuxuu ahaa mid siinaya lacag, isagoo u sheegay haddii uu qofka u keeno inuu siin doono lacag aad u badan. Ninkan wuxuu ahaa mid ogolaanaya. Dhan kale ninka waxaa u imaanaya haweeney lagu magacaabay Nayol, taasoo raadinaysa gabarh yar oo ka fakatay, taasoo loogu sheegay inay aado Kuuriyada Waqooyi. Isagana wuxuu ahaa mid u sheegay inay gabadha yarta ay ku noolaan karin aabba la'aan iyo hooyo la'aan.
Ayna ahayd mid kasoo noqotay. Isagana wuxuu ahaa mid ka raaligelinaya maadaama uu hadda waxba u qaban karin, maadaama ay adagtahay in hooyo ay noolaato ilmo la'aan, ayna is adkayso inta ay ka helayso. Iyadana waxay ahayd mid iska soo baxaysa iyadoo dhex fadhiisanaysa gaadhigeeda, islamarkaana waxay ahayd mid daawanaysa sawirka gabadheeda. Halkaana waxay ahayd mid ku ooyeysa, islamarkaana daaqada gaadhiga waxaa soo qaraacaya qof kaasoo siinaya kaarka Squid Game-ka. Niyona waxay ahayd mid yaabaysa. Dhan kale, Niyol waxay wacaysaa lambarkii ku qornaa kaarka Squid Game-ka, iyadoo u sheegaysa inay rabto inay ka qayb gasho ciyaarta. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa lambarkeeda iyo magaceeda. Iyadana waxaa loo sheegaya in lasoo wici doono marka la qabanayo ciyaarta. Dhan kale, waxaan arkaynaa Song Yon oo laga bixinaya ilig, kaasoo booska iliga loo gelinaya GPS si loo ogaado meesha uu joogo, maadaama uu ka qaybgalaya ciyaarta Squid Game-ka. Kimna wuxuu ahaa mid siinaya dhakhtarkii lacag, isagoo u sheegay inuu hadlin. Dhan kale, halka waxaa laiskugu keenay rag ay rabaan inay ka caawiyaan howlgalka. Song Yon iyo Junho waxay ahaa mid soo aadaya ciwaanka kaarka ku qornaa. Markii halkaa imaadaan meesha, waxay ku arkeen inay tahay baar ayna dad badan ay ka buuxaan. Song Yon wuxuu ahaa mid gudaha u gelaya, Junhona wuxuu ahaa mid kala soconaya GPS-ka, wuxuuna halkaa ku arkay rag ay wejiga u xiran yihiin oo Song Yon daba socda. Junhona wuxuu isku dayayaa inuu gudaha meesha u galo, waxaana celinaya raggii meesha ilaalada ka ahaa. Junhona wuxuu ahaa mid biskoolad ku qabanaya isagoo gudaha qasab ku gelaya. Song Yon wuxuu ahaa mid raacaya mid ka mid ah ilaalada ciyaarta Squid Game-ka, waxaana la geynayaa gaari cad isagoo loo sheegaya inuu soo raaco. Kadibna wuxuu ahaa mid gudaha u gelaya isagoo raacaya. Asxaabta, filimkeenin intaas ku egaya. Haddii halka ku cusub tahay, subscribe dhaga maleelkana furisu kusoo gaara muuqaalkeena muuqaalkiisa xiga.